Dabcan waa TV-ga qaranka. Agaasima guud, halka waxaa lagu qabanayaa munaasabadda maalintii weyn ee bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu baldegayaa bandhigga ama dalxiiska caalamiga ah. Bal ka waran munaasabadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay warbaahinta qaranka. Maanta oo ah 30-ka bisha Sebtembar waxaan u dabaaldegaynaa maalinta dalxiiska Soomaaliya, maalinta dalxiiska adduunka oo ah 13-ka Sebtembar iyo 27-ka Sebtembar. Waana maalin weyn. Marka maalmo aanu shaqooyin waaweyn lahayn oo soo bandhigistii muxuu aha waxqabadka dowladdu wakhti badan ay qaadatay ayaan dib ugu dhignay 30-ka inaan qabanno xafladdaas oo xaflad weyna. Xafladdaas waxaan ugu talagalnay maanta inay ka soo qayb galaan shirkadaha dalxiiska iyo duulimaadyada, madaxda sare ee qaranka. Waxaanay muujinaysaa in kobcinta dalxiiska uu yahay furaha dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka. Waana maalin weyn, waxaana iman doonta madaxda qaranka iyadoo ay fadhiyaan wasiirada ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka. Haddana uu goobjoog ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka. Waana maalin weyn, waanaad arkaysaa sida dadka Soomaaliyeed uga soo qayb galeen, sida private-ka iyo public-gaba.
Waayahay, agaasimo guud, dabcan maxay tahay fursadaha ay sitaan bandhiggan usku, maxay tahay?
Fursadaha ay sitaan waxaa weeye, horta marka ugu horreysa in dadka iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed arkaan in dalxiiskii dalku furan yahay, ammaankii soo noqonaya magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo kaleba. Sidaa dalkii bal dalxiiska la maalgashan karo, hadday tahay beeraha dalxiiska, hadday tahay goobihii dalxiiska horu jiri jiray, hadday tahay beeraha, hadday tahay muxuu ahay kalluunka, in goobaha dalxiiska oo dhan la maalgashan karo oo waddankii ammaan yahay, shuruucdii dalxiisku diyaarsan yihiin, report weyn laga diyaariyey dalxiiska dalka oo dhan ayaan maanta ay u tahay fure weyn iyo albaab.
Waayahay, waa tahay. Thank you.